Iyadoo xaaladda abaareed iyo midda biyo-la'aaneed ee ka taagan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle haatan ay ka sii darayso, ayaa shirkadda Golis xarunteeda Laascanood waxay ku soo biirtay gurmadka loo sameeyo dadka biyo-la'aanta iyo haraadku ay ku hayaan guud ahaan deegaano badan oo hoos yimaada Buuhoodle. Shirkadda Golis xarunteeda Laascanood ayaa lacag dhan $7,000 waxay ugu deeqday guddida abaaraha ee Buuhoodle, waxaana guddidaas ay biyo dhaamin ka sameeyeen magaalooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada Buuhoodle iyo weliba dhulka miyiga ah. Biyahaas oo la gaarsiiyey dadka jilicsan iyagu haatan haraadka iyo biyo-la'aantu ku hayso deegaano badan oo hoos yimaada Buuhoodle. Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah guddida abaaraha ee Buuhoodle ayaana ka warbixiyey lacagtan ay Golis ku deeqday iyo weliba meelaha ay gaarsiiyeen biyaha.
Oo maalmahan ay ka wadan.
Waxaa na soo gaadhay lacag $7,000 oo biyo dhaamisa oo ay bixisay shirkadda Golis laanteeda Laascaanood, taas oo loogu talagalay in loogu biyo dhaamiyo 18-ka magaalo oo Buuhoodle ay xudun u tahay, barina Xamar lagu xidhiyo Qarara ay ugu xigaan, galbeedna Xaadhadhan iyo Hagoogane iyo Maygagle ay ugu xigaan, waqooyina Horufadhi iyo Dhilaalo iyo Carraweyn ay ugu xigaan. Alxamdulilah, marka hore waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis xafiiskeeda Laascaanood oo lacagtaa ugu deeqay dadka tabaalaysan in loogu biyo dhaamiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa meesha ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedelo. Waa maalin baahidu ay adag tahay oo runtii waxbixintuna fadiilo dheeraada iyo qiimo gaara Ilaahay agtiisa ay ka leedahay. Waxsan baanu Ilaahay idiin weydiinaynaa.
Meelahaad wax geyseen maxaad ku soo aragteen?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Meelahaanu wax gaadhsiinay waxaanu kusoo aragnay miyi iyo tuulooyinba waanu tagnay, waxaanu kusoo aragnay dad aada u dhibaataysan oo gaajo iyo haraadba ay ka muuqdaan waanu kusoo aragnay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg dega oo aada u weyn in lala gaaro bay u baahan yihiin. Wallaahi dadkaasi xoolihiina way ka baxeen oo xooluhu aad bay u dhimanayaan, kamana ay sabrinoo weli dad xoolihii ka tegayna ma aha, meel ay u kacaanna waa garan lahiin. Marka dad aada u dhibaataysan baanu ku aragnay, qof walbana uu kuu sheegay baahida iyo gaajada jirta.
Mahad celinaynaa shirkadda Golis sida qiimaha leh ee ay ugu adeegayso ummadda Soomaaliyeed, khaasatan annaga tilmaan gaaray noo leedahay. Waa ku faraxsannahay wixii naga soo gaadhay oo ka kooban haddaanu nahay guddida abaaraha $7,000 oo ku qiimaysan biyo oo aanu u qoondaynay 18 magaalo.
Annagu haddaannu reer Hurfadhinnahay biyaha qaybtii naloo miisaamay, waxaana soo gaadhay laba booyadood oo biyo ah oo tiradooda la sheegay 100 foostaana soo gaadhay. Waa ka guddoonnay, way mahadsan yihiin.
Deeqdii Golis Laascaanood ay noo soo garatay, Ilaahay baa mahadleh. 3 booyadood oo biyaa ayaana soo gaadhay. Waad aragtaan inaanu shubayno. Maxaa meesha aan joognaana waa soo joogto. Sidaa darteed Ilaahay baa mahadleh, waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Golis deeqda nooga timi.
Deegaanka culays badan baa saaran, dad badan baa isugu soo guuray. Haddaad iminka meelaha marto qofka geela iyo ka adhiga iyo kalooda yaalla, Ilaahay taqajir aad baad u yaabaysaa.
Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa shirkadda Golis Laascaanood oo na soo gaadhsay deeq biyo ah oo ay u qaybinaysay deegaamada oo dhan. Annagu reer Hagoogane laba booyadood ay noo keentay oo labadii booyadood ayna soo gaadheen oo la shubay, kuwaa la shubaya ay yihiin oo ay noo keeneen guddida Buuhoodle.
Waxaanu nahay Shangalle, biyahana baahi baanu u qabnay, waana naloo keenay, waa idinka haynaa.
Ugu dambeyntii reer Gurey ka faa'iidaystay biyahan ay ku deeqday shirkadda Golis xarunteeda Laascanood ayaa si weyn ugu mahad celiyey, waxaana loogu baaqay shirkadaha kale dadka muxsiniinta ahba inay gurmud la soo gaaraan dadka abaaraha iyo biyo-la'aanta ku haystaan Buuhoodle iyo qaybo badan oo hoos yimaada. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.
Maxamuud.